Isku dayayaa inuu qurux badnaado faylkaygu, laakiin faylalkii 20 sano aan sitay oo isla fayl foolxun liid cas baa iiga qoran. Wiil baa xumeeyey, raga dhan way xun yihiin, naag baa xumaysay, qabiil hebel baa nacabay, naagaha ma fiicna. Maxaa labalabadaa ku geliyey? Xaggaa bax, Ilaahay ku sug banaankaaga, ummadana khayr iyo wanaag u rajee. Naftaada yarna culayskeeda, naftaada yarna culayskeeda cid walaalo ha saarin. Anigu wallaahi waxaan ummadda kala xishooda qof culayskayga inaan u dhiibo. Qabyaalad bay baabaanay, nin iyo naag baynu ka sheekeynaynaa, nolol foolxun baynu ka sheekeynaynaa, bulsho baaba'day baynu. Ilaahay noo naxariisto, qaarkeen ma isku wada jiraan. Soo qofkaad caawin kartid caawi, naftaada yar culayskeedana adigiibaa walaala macaan qaadi waaye, adigiibaa ka baxsaday. Do you think inaa adiga ku qaadayo? Tayadii baan culayskeedii sidaa oo mar aan leecan leyna seerka aa yaan lagaa daran garan hadda, yani balanskaaga hayso. Naftaydii baan saa leeyahay, dhicin, ha jabin, xanuunka Rabbi ku sii qaado, ummadda waxoogan albaab iskaga xidh, xaggaana Rabbigaaga ku sug. Laakiin baaldi baan sitaa xanuunkii ummadda, dadku maxay igu yidhaahdeen, dadku sidan, raggii baa na dayacay, dumarkii mas-uuliyad ma qaadi karaan. Kartoonaad sidataan iyo baaldiyo foolfool xun, waa in laydinka kala jabiyaa. Haa, bulshada haddaanad dhisi karin oo aanad waxba qaban karin, naftaadun bedel, dhaqan xumada jooji. Bulshadeena inagu Muslim baynu nahay, diinta Muslimka Islaamkayna haysanaa, Muslim baynu nahay, meel baynu kasoo jeednaa, dhaqankeena wuu fiicnaa, midhmidhxun wuu jiraa oo kelmadaha yani aan ina baaseynayn waqti xaadirkan oo bulshadii hore haysatay. Laakiini shashada qaraaca waxay shashadan taagan, laakiini inaga ayaa si foolxun wax u adeegsanaa. Ma fahantay? Si fiican dhiirigelinta noogu wad. Adigu naftaada yaro kaliya bedel, bedelna bi'ada kugu xeeran iyo dadka kugu xeeran raac, dadka horumarka sameeyey maad samayn, dhageyso, gurigaaga fadhi, cidna ha raacin, xagga Ilaahay ku sug, xaggaa iska fadhi, dhageyso. Marka dambe Ilaahay uu ku arko inuu ku diyaariya diyaar tahay, wuxuu kuu goynaya dadka qiimahaaga ahaa. Ma fahantay? Laakiini maxaynu hablo horta inagu problemkii balambalka u ballansanaa? Wiilashu intaa kuma jiraan, Allahuma baarak, way ka fiican, Ilaahayna idinma keeno. Waayo aad inanta Soomaaliyeed ay balambal iyo problem u ballansataa? Waayo aanad u arki karin in lagu jeclaan karo? Waayo aanad u arki karin in nolol qurux badan u qalanto? Waayo haddii noloshu meesha kaaga xumaatay aanad go-aan u qaadan karin inay isbedesho? Waayo aad meeshaad ku kuftay weli aad u fadhidaa? Waayo inanta Soomaaliyeed aanad naftaada u jeclayn? Sabab ma ayaanad naftaada mas-uuliyadeeda u qaadi karin? Marna nin dul saaraysa, marna reerkiina, marna qabiilkiina. Anu ma garan meelaad ku socoteed. 18 markaad ahayd naftaada ina mas-uuliyadeeda qaadata xid trauma kasta, wax kastoo kugu soo dhacay inaad adigu daweysata weyaan. Laakiin dadka qaarkood, anigu maad ogtahay, anigu nolosha soo iskooba soo qaado, lama rabo calaacal, afkaaga yarna isku qabo, xagaana Ilaahay ku sug. Maxaad markasta la calaacalaysaa? Qof ay noloshu toosanta ma jiraa? No, anigaygaas wallahi waxaan ku jiraa marxaladan leey isdhiib, maya, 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 kada kada kada, ah lamay rabbi way adagta misdhiib onley. No, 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 khayrkaa wax la qaybso. Laakiini marka 24/7 walaala macaan adiga aad iskaga soo horreysid ummadii, adiga naftaada wax qurux badan aad ka sheegin, adi abuurtaadii aanad ku qanacsanayn, inaad iscaayaysid, ay isbedelaysid, colorkaaga bedelaysid, Rabbigaaga xiriirkiisa ku fiicnayn, meelaha shaydaanka iyo problemka jooga aa hor fadhidid, dee garan maayo, adaa ballansadee, halkaa Ilaahay ku sug, wejiguna wuu ku imanaya. Waa dhaxaniyo mad dhexmatay Disney maanta. Anigu waan isfasaxay, gurigan ku jira, waxaan daaya daaya, waan daalee. Soo walaala macaan, qurux badanee, waad qurux badan tahay, wallaahi bilaahi waad qurux badan tahay. Abuurtaada ku qanacsano, haddaad dawiyo wax marsatid iska jooji.
Qudrad iska bilaabo. Wadankii haddaad joogtid weliba aad bay ugu jaban yahay. Qudrad iska bilaabo, colorkaaga yar, walaala macaan, iska daa. Wallaahi waxaan ku ogahay markaa iska daysid, duco kasta waxaa ku darsataa: "Rabbiyo, dartay baan u daayay inaan colorkaygii bedelo, waanaan qaldamay, iga raali noqo, laakiin Rabbiyo, nuurkayga ii soo celi." Saas buu kuugu soo noqonaya. Hablo badan buu colorka ugu soo noqday. Colorkaaga yar 24/7, suuligaaga yar gal, kareemkaaga yar iyo isnadiifintaada, salaadahaagii, weysadaadana kugu taalo. Maba u baahnid ba inaad dawo marsatid. Qudradaadii, fitaminadaadii, waxaaga yarna iska qaada. Ma fahanta? Marka waxaan kugu odhan lahaa iska jooji, iska jooji. Waxa inaan kuusoo qastay, yani wallahi markay sameynay bar balaasan sisan idhahda xitaa indhaha kuma wada eegsasan ayaga sida maaragtay waalidka kale naa maxay walaaqaysaa wallahi sankayga. Ma fahantay? So I hopena inuu colorkaaga kuu soo laabto. Haddaa yar tahay oo lagugu yiri cadaan baa quruxa, oo lagugu yiri cadaan bay ragu jecelyihiin, oo lagugu yiri cadaan baa sidana, colorkaaga kala duduwanaanaya. Jirkaagii baad adigu cunaysaa oo aad googoynaysaa oo marba meel aad ka jeexmanaysaa. Maxaa dhacay? Difaaciisii adigaa qaaday. Okay, difaaciisii adigaa qaaday. Bulshadeenna waxa fiican iskagama dayano. Ilaahay hayna soo hadeeya. Waxaa xun baynu iskaga dayanaa. Colorka ma soo noqon? Wuu soo noqonaya. Rabbigaaga haddaad la hadashid, markasta iska dacaysatid, waxa aan soo noqonin ma laha. Haddii rabbigaaga aad tirahdo: "Rabbiyo, dawadaas waan iska daayay, colorkayga ii soo cele," markasta ku ducayso. Wallaahi Vaseline yar marka marsan waxaa dhacday kasoo qabtaan idhahda: "Alla Rabbiyo, ma og tahay? Alla Rabbiyo, Vaseline yar nuur igu dar." Live marka soo gala lagu nahayf, maxaad marsta? Waan idiin sheegaano, ma fahantay? Wataastee wallaahi waxba marsadi, xaggaa baan Ilaahay ku sugaa. Vaseline iyo kanoo imika muhiim aan maalmahan la bilaabay. Yani maaha wax hadaad igu tiraada xitaa saliid yar may ku dhiiba. Ha, saliid xitaa walaa hadaad igu tiraada waa marsanaya. Yani aan colorkayga maaragtay wax yeelin. Anu muhiimaddu waa inaan qaleylka, anugu necab inaan qalalnaado. Aqli Allah aqli waaye. Haa, wallaahi bilaahi, xitaa markay qoorshayaan gacmay xidhaan, maxay u xidhaan saneex. Idinka waaba iska caadi, sorry, laakiin haddaan kugu socdo inanta Yurub joogta, maxaa ku dhacay? Dadkii xaggan joogay way ismadoobeynayaan. Maxaa ku dhacay? Waay aad colorkaaga u bedelaysaa, princessa? Waay aad rabbigaaga ugu qanacsanayn colorkiisa? Maybe kalsoonida hooseysa garanayso. Hadaad ku socdo, ma rabi inaan qalbigaaga dhaawac gaarsiiyo, laakiin isbedelka noloshaada, qurxinta naftaada, sharafka, yacni kalsoonida. Imika maalmaha waxaa dhacday inan baa, wallaahi, allahuma baarik, abuurtay haysatay, wuu cajabay nafluban ku kuri. Weji yaro inta haysatay sidana, sanka yaroo dul saarna, af yaroo qurux badan, allahuma baarik, ayaa wallaahi filterka isticmaalaysa. Aan ku uri nawala, waxaan ku weydiiyey, allahuma baarik, filterkani quruxdaadii buu jiitay, ka dhac. Sidee xalay u hadashay? Maku fahmin, maku fahmin. Xalay mana meel ba kasoo hadlay soo doonad, wallahi inaan kugu booda saaka gurigan joogaayo waan iskaga celin karay. Markaan joojiyey baan gudaha qanaco ka dareemay, qanaaco ka keen gacantani. Naag nool baad tahay, waayo waxaad qanaaco ku dareentay markaad joojisay rabbigaagi baad tiri. Waa nin Xaliya la odhan jiray, ma ku fahmayn. Xaliyuu jeeda, maxaa xaliyaa? Maxaa xaliyaa? Waxba idhaafay miya? Discolorationka maxaa biya? Maaba la iga xidhay aniga, maxaa dhacay? Skincareka soo caadi maaha. Maybe ani ma barsidii imika afkaaga u duceeyo markaste. Sidee xaliye u hadashay? Yaho, maana igu leedahay dibjiriin. Aniga ninkaa igu sheegina, aniga qof bilaadan igu sheegi kartaan. Aniga waa aniga, inabadgele.
Cafis soo weydiisay imika, because anigu nin bad igu sheegtay, anigu naag yaro shidan halka ilaa ku sugaysaa. Cafis soo weydiisay tahay, isku dayna inaan ku ogowna inaan ku cafin karo, kugu soo boodi karana, ilaa xaqa anigaa ule inaan ku cafiyin kale. Wallahi waxba martid walaa, laakiin salaada duxa bilow, nuur baad iska helaysaa. Markastan waxaa tara rabbiyo alla, rabbiyo abuurtaadan yar, rabbiyo abuurtaada yar ilaasho. Wejiga maxaa marsaas? Wallaahi waxba marigi. Allaahuma baarik soo dhahaa, allaahuma baarik. Hayfa cadeey, cadeey boolaa la dhahaa. Ilaahay uun markasta la sheekayso, ma fahantay? Xitaa waxaan idiin hayaa, wadankii baa idiin soo diray, meelahana waa idiin soo diri doonaa insha Allah. Timahaaga aygada Soomaalidan waxay rabaa inaad timahaaga qaawisa tustid. Xagaa ma aragtay? Ma rabta timahagaa ku joogaa? Ilaa afkayga been ka reeb, ma rabi wax xaaraan aan ku sheegay. Timahagaa jooga ma rabtaa? Keen lacagta, keen lacagta, kusoo rid. In yar baa taalla wadankii, soo dalba. Hargeysana waan ku keenay. Ilaahay baana igu muddan waan isticmaalay, aan markastana waa kuu soo diri doonaa biidn Illah. Laakiin haddaanad igu qanacsanayn oonad okey dareemin, ha ii iman. Tashuushka ma jeclin la geliyo noloshayda yar laynkeeda. Haddaad tashuush iga gelinaysid, xagga iga fadhiiso. Waan bixinayaa lacag, kaalay, keen lacag, anaa kuu haya, garantiin kuu haya. Laakiin waa haddaad routiinka saxaysid. Haddii aanad kalsoonidaada okay ahayn oonad igu qanacsanayna, heedhe, ha ii imaanin. Dagaal taaguma ha ii lan yar baan saxday, ma rabi in layga jiro. Waxaan iibinaya haddaa ku qanacsan tahay, kaalay, haddii kalena xagaa ka bax. Weliba wallaahi discount aad u badan baan idin sameeyey. Discountkuu kasii badan doonaa, waanan dal iyo dibadna waan soo gaarsiin doonaa biidni Illaahi alkariim. Ma fahantay? So meel kasta waa idiin soo diri doonaa. Hadda Yurub baan u bilaabi doonaa biidni Illah. Waan idiin discount bay hadda ku jirtaa. $50 bay ahayd, waa $35 hadda. Saddex saliidoodoo kala duwan wallaahi xagaabay ku joogayaan. Yani waa og tahay anigu wallaahi inaa xoolo xaaraana cuno waxaan ka jeclay $1 xalaal ah, waana ta aniga marsado. $35 oo kaliya keen. Haddaa Hargeysa uga soo dirsatid qof, wuu kuu soo qaadi karaa Xamar. Natus sawirkeeda xagga xagumahay wadankii baan daraa. Hablaha xaggan way rabaan, America waa lay weydiinayay, Yurubtan kalena waa lay weydiinayay. In yar unbad sugaysaan, waqti yar, in yar unbad sugaysaan. Wax badan waan idiin soo wadaa biidni Illah. Laakiin timahaaga natus, rabbigay ha igu darin, rabbigay ha igu darin. Adarkan iyo howlahan kale Ilaahay ha iga cafiyo, laakiin haldhaagaygan halkasan Ilaahay ku sugayaa. Waxay doonaysaa inay iga biibaan intuba. Ha, ani hadda gurigeygii ma joogo, meel kalen jooga, guri saaxiibada gurigeedan jooga, magaaladeedan kasoo maqan baryahan. Waxaan kuu sheegayaa nambarka hadda, phone numberka hadda igala soo xidhiidh. Inta ugu horeysa cidna waxa ma u dhigayay. Walaalo, ma ogtihiin dhibaataa jirtaa? Hablaha lugooyo maydhan weeyaan qaarkood. Suniyahan ka arkaa ku marayaan, suniyahaadan ka arkaa tintaada. Haye, waxaan kuusoo qoraya nambarka WhatsAppka hataa. Qofow Hayfa Collection, walaale macaan, hindaa ku qortid adigoo raaliya, nambarka kor saaran soo koobiye. Mid baa dhacday, ha ii imanin walaale macaan haddii aad aniga problem ila soo doonanaysid, okay? Ha ii imanin, waxaa iibinayaa haddaanad habi ku dareemin. Wallaahi risiqaaga Ilaahay iima keeno qof problem haysta. Maalin dhowd inanba walaahi Ilaahay waan ka ashkatay, laakiin ashkatada ma rabina markasta Ilahay idinka ashkateeyo. Qalbigayga yar iska nabadgeliya. Anigu wax kale malihi, xoog malihi, xeelad malihi, sijaayadun baan dhigta, Rabbi baan u sheega ummadda. Inan baa maalin saddex cabaayadood bay iga dalbatay. Nainanta xoog badnayda waxay igu tiri meel ii dhig, waanu dhigay. Dadkii baa i weydiiyey, waxaan ku walaa way dhammaatay, walaalo lacag ma hayi. Waxaan isir rabbigaaga ka ashkatay, laakiin iskoobaan sita ha iibsan. Yani istusnimada iska daa. Lifeka inta soo fashay cabaayad ii dhigsan saan saddex mar baan meel dhigay. Haye, mid kalena inta cabaayad qaadatay tiri way iga dheer tahay sayskeeda, marka hore may ogaato. Aniga waxba iga iibsanin haddaad igu soo laabanaysaan. Waxaan kaa iibiyana dib kuguma soo celinayo. Dagaalna anuu diyaar moohay. Ha Labadaba wallahi Ilahi waan ka shukadxan Rabbi oo balagooyada 10 cabaayadood baan imika gurigii kaga yimi. Bal ka waran nambarka aad soo qoraysid maaha nambarkayga, qaladka jooji. Yaa ilaa ay lacag iisoo daranna ma u dhigayay. Haddii aan arka ma'ma'na alaabteeda meesha kurdanaya, aakhirana kuma saamixin, ha ii imanin. Ayuuyey, kaalay kaalay, wallaahi maanta I hope inaan diyaariyo. Yacni alaabbaa sheegaysaaye, adiga waaban ku garanayaaye, hablaha aanan garanay Ilaahay igu astur. Maalin dhow mayg ba laysoo qaadanaya. Hablihii cabaayadda hayaa 15 xabo weyn iga gadmalaayin. Ilaahay walaalo wax khayr qaba ku saaro. Dadka ha goyn haddaanad ka iibsanayn, xaggaa mar istusnimadaada isku celi. Haye qaali, maantaan isku dayaya insha Allah. Maanta gurigan joogaa, wixii alaaba aan soo dirayay in xaafadda la hadlo oo laydiin soo diro. Germany, Norway, Sweden iyo xagee kale, intaasay ahayd. Saddexdaa wadan baa maanta oo soo diraya. Haa, booso badan weeyaan. Xitaa wallaahi been ba moodaysaan hablo. Hadda wata message laysoo diray, alaabtii aan dalbay ee aan rabay Ramadaanta, marasalaadii, cabaayadihii aan xidhanaynay. Ha, labadaba way marsan karaan. Ayaa waxaa dhacday walaalo, wallaahi in boosta adresskii waxa aan dhiibo ayaan waaya. Ha, meel kasta waan soo diri karaa. Walaashaadu Hayfa Caday, Caday Boolo, way dadaalaysaa, nolosheedii kale wadataa. Okay, haddaa yani siinaysid support aa wax ka iibsanaysid si yaroo degan, haddii kalena maalintii ku gaadhad iibsanaysaa, iga soo dabadocaaga. Laakiin naa inantan sidee ahayd aanan ku odhan waayo, anu wallahi hablaha waan jeclay. Waxaan saa iska daa inanta lacag bay weyday, laakiin waxaan naa inantu may waalan tahay. Saddex cabaayadood inta u dhigtay wax kaa ka baxday, 10 cabaayadood baa imika igu fadhiya. Maalintii ugu horreysay hablaha waxaan ku way dhamaaday 10-ka, lix midh baa ii harsanaa baan umalayna markii ugu dambeysay shan xabo. Ha, wallaahi waxa la soo celiyey saddex iyo xabad iyo xabad. Man waan idin saamaxay, laakiin maalin baa igu soo laabanina.